SNM baa kabaha loo sidaa, jabhaddii argagixisada ahayd ayaa kabaha loo sidaa oo kabaqaad loo yihi. Adiguna waxaad leedahay waa tole aandeyno. War Siciid Hulumba tolnimo ma yaqaan. Ninkii bahdila oo dharbaaxa oo afka laad ka geliya, wallaahi bilaahi tallaahi kaasoo adeeca. Ee maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, war Siciid Hulumba iyo Team Virus siday idinla dagaalamayaan ula dagaalama, wax dambe oo aad xiirisaan yaani jirin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. Jabhaddii argagixisada SNM, war ileen haddii jabhadi ku caashaqdo oo ku jeclaato, Ilaahay uunbaa kaa reebi kara. Argagixisadii, jabhaddii argagixisada ahayd ee guriga Morgan ka ooysatay, lafaha sidatay, iyo ninkii Siciid Hulumbe ahaa oo baroorta isku darsaday, tolaayey. Jabhaddiina waxayba taagan tahay Puntland baan dowlad u aqoonsanaynaa, laakiin jabhaddu waa jabhad qiiroota oo aan maskaxda ka taline, qalbiga ka taliso, oo hadba wixii horteeda yaalla qiiradeeda iyo emotionkeeda ku jaangoysa. Ninkii Siciid Hulumbe ahaa oo Muqdisho ka soo huleelay, Xasanna uu awood sheegtay, yidhi meeshani waa Muqdisho, dowladdiina anigaa haysta, caasimadiina anigaa haysta, dalkanna anaa madaxweyne kaa, adiguna tuug la kor dhigay oo la hoos dhigay baa tahay, laba daalinoo is og baynu nahay, adeer waxba kuuma hayee, meesha ka huleel. Oo weliba shalay markii uu soo baxayey eeraboorka, ciidamadii AMISOM inta laga reebay, Sheekh Shariif iyo kooxdii mucaaradka ahayd ee Xasan Sheikh ku haysata kursiga ee lahayd Hawiyaanu kula nahay ay soo badbaadiyeen. Alxaasil, shalay Muqdisho wuxuu kaga soo baxay Siciid Hulumbe isagoo la ilaalinayo oo Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur staafkoodii Xasan Cali Khayre ayaa eeraboorka ilaa diyaaradda hoosteeda la istaajiyey, lagama harin. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa xaaladda maanta Siciid Hulumbe ku sugan yahay. Qodobkeena labaadna, meeshii gurigii Morgan argagixisadii SNM ay joogtay, ninkii Ciro wuxuu yidhi dowladda Puntland waxaan noqonayaa dalka ugu horeeya ee waxa weeye ictiraafa dowladda Puntland inay dal noqoto. Waxaan maqli jiray Carabtu waxay tahaa saaxiibalhaad laa taqul haad, saaxiibalhaad laa taqul haad. Qof macnaha dee sabool ah oon waxba gacanta ugu jirin eege oo tuugsada ah lama tuugsado. Balse ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, nimanka iidoor waa niman emotional, waxba maqriyaan, afku furtay. Maanta Daaroodna loo soo dhaweeyey, ma faqash baanu anagu taageeraynaa meesha yare, waxa weeye gobolka yare Majeerteeni cayda. Maanta Siciid Hulumbe dhanna umaha dhan u badbaaday haba yaraatee ma jirto. Wixii baroor iyo dhaqaale iyo lacag iyo istusnimo iyo niiko oo habeen dambe media u dambeeyey kaala sii sido, xalay maahay, habeen hore uu ka lahaa 10 milyan oo dollar baan dadka reer Puntland ku xukumay. Waa dad iyagu gaajo u baktiyey, agoomihii Calmiskaad iyo gabdhihii asayda qaaday iyo dhallinyaradii oo Calmiskaad ku laayey oo ku dhameeyey oo shalay u dambeysay dhowr iyo toban dhaawac iyo dhimasho ah, waxa weeye maanta isbitaaladii yaallaan oo agoontii ooyeyso, yiri 10 milyan baan ku xukumay. Gaalkacyo 2 milyan, haye, Garowe 2 milyan, meesha la yidhahdo Boosaaso 4 milyan baan ku xukumay, qurba joogta 5 milyan. 10 milyan oo dollar way in laysoo ururiyaa oo aan barakacayaasha, waxa weeye Xasan Sheikh dadkii uu dulmiyey oo guryahoodii ka saaray oo ku qanacsan. Dadku iyagaaba ku qanacsanba, Hawiye iyagaaba Xasan Sheikh ku qanacsan oo doonaya sidaa ku raba. Dadkaasaan guriga ugu dhisayaa, si deg dega 10 milyan ha laygu soo ururiyo. Iyadoo agoontii Calmiskaad iyo ciidankii iska daa, agoontii iyo kuwii dhaawacmay ee luguhu ka go-een maanta cisbitaalada yaallaan oo nin walba hooyadii ay dul taagan tahay, ninkii noocaa u hadlayey oo istusnimada heer uu ka gaadhay eegay, isagoo maanta og Puntland waxa uu ku dhigay, waxa uu ku sameeyey eegay, haddana yidhi 10 milyan ha laysoo ururiyo. Hawihii saasay u eegeen, waxay dhimi qofka noocaasa, qofka noocaasa eegay ee meeshii yarayda loo dhiibay ee waxa weeye tulkii joogay sidaa ula dhaqmaya baa innaga asxaan inoo geey. Wallahi Xasankeena lainoo qaatay bay dheheen Hawiye. Waxay dheheen intuu Sacuud Huluunba iman lahaa, Xasankeennii baa lainoo qaatay. Go-aankaas Hawiye qaatay. Muqdishona waa haysanaa, dowladdiina waa haysanaa, caasimadiina waa haysanaa. Afrikana waxay dheheen waa caasimad iyo Iyo madaxtooyo labadiina Muqdisho ku taalla. Cidaad u baahan tahay, Xasan, oo ma jirto. Nimankan Hawiyena iska laaluushu waaba shir bayaanba. Nimankii Hawiye shirib bayba qabsadeen. Balse argagixisadii SNM oo waxay leedahay dowladda Puntland baanu taageeraynaa hadday dal noqonayso, dal hadday Puntland noqonayso, annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda argagixisada SNM isku magacowday, waa taageeraynaa. Horta maxaa fara kugu jiraa? Adigiibaa caydha, adigiibaa laba gobol, gobol iyo badh Soomaaliya ka jooga, adigii baan maanta tamar lahayn, adigii baan tayo lahayn. Wax allaaliya wax fara kugu jiraa ma jiraan. Balse waxaan odhan lahaaba Faysal Cali Waraabaa ka soo horreeyey. War waxani waa faqash buu yidhi, waana Daarood. Siciid Hulumbana waa faqash, waana Daarood. Annagu xeer naga dhex mari karaa annaga iyo faqash ma jirto. Wixii calan lala cararayay Garowe, waxaan arkayay xalay iyadoo calankii argagixisada SNM lala dhex ordayo. Koox Siciid Hulumba soo diray, reer Garowe maaha, sharaf baan diin reer Garowe. Koox Siciid Hulumba soo diray oo Team Virus la yidhaahdo oo Garowe la dhex cararaysa calankii jabhadda SNM. Bal Faysal baa saaka kusoo kacay, waxa uu ku dhuftay. Bal horta wax yar la dhegeyst, bal codkan horta wax yar la dhegeyst.
Nasiib daro, nasiib daro weeye in maanta in Afgaab inuu yidhaaho ma jirto inuu aqoonsanaya dal Puntland la yidhaaho.
Cajiib.
Taas waxay kutusaa halkan siyaasadda ka taagannahay. Taa waxaa ka horeysay inaynu Nairobi kula seexanay Siciid Jaamac Qorshe oo nin Somaliland oo leh Puntland baan ahay, on behalf of Puntland aynu kula seexanay heshiis nabadeed. Micnaheedu ay tahay haddaan nagu nahay Warsangeli, waxaanu nahay reer Puntland. Haddana aynu kula seexanay Suldaan Siciid Ceerigaabo.
Bimacnaa ninkani Siciid Hulumbe iyo maamulka Puntland waxbaba uma yaqaanba. Wuxuuba taagan yahay waa faqash, ma nimanka Warsangeli sheeganaya buu leeyahay. Oo Ceeri Gaabo waxa weeye waa suldaankii dhammaa iyo magaaladii Ceeri Gaabo oo wixii la ogaa ee ilhaamo ay ka dhacday, ee dadka maatada ee guryahooda degan laga soo qaxiyey, ee dadka guryahooda magacyada lagu qoranayey, ee Siciid Hulumbe halka milyan oo dollar ku bixiyey. Baladeegay si Warsangeli dadkii ka soo qaxay ee maatada isagoo ku xumaynaya Waqooyi Bari iyo Dhulbahanta ku xumayn ay ka tahay cadaawadda ninkaa ku jirta, gafuurka weyn ee nacaska ah Hulumbe. Magacaa markaan u bixiyey ma dhoweyn, magac maallaan ma baxo. Siciid Hulumbe inuu axmaq yahay oo xaadiq yahay waxaad ku garanaysaa nacaybka iyo cunfiga iyo iimaan li'ida iyo xaasidnimadu ka gaadhay reerkii deegaanadoodii iyo dhulkooda laga soo qaxiyey intuu $1 milyan ku bixiyo. Eegay in guryahoodii uu ku laaluusho say argagixisada SNM u hoos joogaan buu dhaqaale ku bixinayay Siciid Hulumbe. Reer Waqooyi Barina mid baan leeyahay: reer Waqooyi Baryow, Siciid Hulumbe waa inan gumeed, mana xishoodo, laakiin wuu baqaa. Intaa wax ka dambeeyo aad sii eegataan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin doqoniino. Ninkani ciddiyuhu idinkula dagaalamayaa, idinka xishoon maayo, tolnimo ma yaqaan, ehelnimo ma yaqaan. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Nimankaa Iidoorow maanta leefleefayo, argagixisada jabhadda SNM ee guriga Moorgan ka ooyeysa, adduunyada Ilaahaygay waxay Siciid Hulumbe waxay ka jecel yihiin iyo kooxda Team Virus ee maanta leefleefaysa ee sidaa loo bahadilayo, sidaa loo caayayo, leeyahay faqash iyo Daarood iyo waxa weeye annaga Majeerteen iyo nala soo doonanaysaan, oo sidaa loo aflagaadaynayo, wallaahi waxay ka jecel yihiin wiilka geeljiraha ee Buuhoodla joogay ama Caligari ama Khaalid ama waxa weeye Hayaag ama Ree Hagan ama Yaxye Hawd salkii joogay geela ku raacaya ayay ka jecel yihiin Siciid Hulumbe. Wax kale Siciid Hulumbe u leefleefi maaye nimankaa. Waa nacayb iyo cunfi iyo addoonnimo iyo cabiidnimo iyo inangumeednimo ku jirta Siciid Hulumbe weeye, xaasidnimo lafaha ka gashay. Reer Waqooyi Baryow, Siciid Hulumbe iska celiya. Intaa kadib tol hartinimaydan ku xeerinayn, tolnimaydan ku xeerinayn, wanaag kale ha ka sugina. Barta uu idinka miiso uga miisa, sababtoo intaa ka badan Siciid Hulumbe dulqaadka doqoniinu u yaqaanaa, xishoodkana baqdi buu u yaqaanaa. Nimankaa habeen iyo maalin, nimankaa Iidoore habeen iyo maalin caayaya ee aflagaadeynayo dabada u ruxayo, Waa niiko dhexda intuu xirto buu u niikinayaa, calankoodii buu tunka ku sitaa. Argagixisadii SNM ee wixii la ogaa waxa weeye deegaanada iyo dhulkaa ku samaynayay, ninka maanta tunka ku sitaa, niyow anigu tolnimo aada xeerisaan oo idiin hadhay iyo wanaag dambe ood Siciid Hulumbe ku xeerisaan anigu garan maayo. Jabhadda SNM iyo Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi, kun jeer waxaa ka xun Siciid Hulumbe iyo Team Virus iyo kooxda iimaanka beeshay ee waxa weeye cabiidka ah ee addoonta ah. Warba caashaqa intaa la jacayl SNM baa la iska caashaqay, futadaa loo ruxayaa, niinko saasaa loo niikinaya. Iyaguna waxay leeyihin, war baridiina naga duwa, idi garama mayne, baridiina naga duwa. Social media ay la fadhiyaan, telefoonada waa kuwa waxa weeye xanta hoos bay u xamanayaan oo kor bay u xamanayaan oo social media bay ka sheegayaan. Baladeegay Siciid Hulumbe maanta wuxuu taagan yahay intuu Waqooyi Bari noolaan lahayd, intay maamul noqon lahayd, eegay argagixisada SNM baan taageeraya. Waxaynu xeerino oo aynu Siciid Hulumbe kusii sugno, bal eegay anuu garan maayo. Intaa wixii ka dambeeya meesha uu inoo gaarsiiyo waynaynu u gaarsiinaa. Sida ay u dagaalamayaan Team Virus iyo Siciid Hulumbe iyo dadka waxmagaratada ah ee iimaanka beelay ee xoolaha noqday, SNM baa kabaha loo sidaa. Jabhaddii argagixisada ahayd ayaa kabaha loo sidaa oo kabaqaad loo yihi. Adiguna waxaad leedahay waa tole aan dayno. War Siciid Hulumbe tolnimo ma yaqaan. Ninkii iska celiya oo gafuur, ninkii bahdila oo dharbaaxa oo afka laad ka geliya oo runta u sheega oo labada dhagood gooya, wallaahi bilaahi tallaahi kaasoo adeeca. Ee maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo waxa weeye dhalinyaradooda iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladooda, waxaan leeyahay, war Siciid Hulumbe iyo Team Virus siday idinla dagaalamayaan ula dagaalama. Wax dambe oo aad xiirisaan yaani jirin. War ninkaasi gudnimo meeluu ka gaaray, xaasidnimo meeluu ka gaaray, doqoniino meeluu ka gaaray. Waa koobka dhan ee maamulka Puntland la sameeyey, wax kale looma samayn. Waxaa loo sameeyey dagaalku wuxuu ka gaaray meeshii ugu cidiyuu fadhanaya. Waa ninka Laascaanood iyo Buuhoodle yiri intuu dadkii magaalada Boose joogay ee barakacayaasha intuu soo ururiyey yiri waxa weeye waa Buuhoodle iyo Laascaanood baa cayaaraya oo 21 gool ku dhufta. Markaasaa ciyaalkii magaalada joogay baa waxay leeyihiin ma jidho, bal ma jidho iyo reer Buuhoodle xagees ka soo galaan. Waxaan arkayay mid yar wuxuu leeyahay, bo ma jidho, anu Buuhoodlaan ka imi oo waxa weeye waase soo adkaynaynaa, maanta maanaan soo qadayn. Siciid Hulun baa ka dambeeya dhaqaale ku bixinaya. Bal ma jidho, wiil reer bari oo ma jidho leh iyo ninka Buuhoodle ka yimi maxaa iska galay? Isku lahjad maaha oo isku hadal maaha oo isku weer maaha oo laba lahjadood oo kala duwan bay ku hadlaaneen. Ma jidho iyo Buuhoodle bal idinku isqabadsiiya. Wuxuu leeyahay Buuhoodlaan ka nimiyo cayaartu waa been warkaasi oo ma jidho, ha maanta maanaan soo qadayn. Siciid Hulumbe dagaalkiisu halkaasuu gaarsiisay. Reer Waqooyi Barina weli waxay taagan yihiin war ehel baa layahay, war tol baa layahay. War wallaahi bilaahi tallaahi, Siciid Hulumbe tolnimo ma yaqaan oo ehelnimo ma yaqaan oo walaalnimo ma yaqaan. Waa addoon, addoonkuna garna qabta male, gafuur la tumuu leeyihi. Reer Waqooyi Baryow, wiil iyo gabadh meesha aad ku joogtaan, maamulkiin iyo aqoon-yahankiin iyo dhallinyaradiin iyo waxgaradkiin iyo siyaasigiinu, Siciid Hulumbe cadow aan ahayn wallaahi ma lihidin. Ciro waxaa ka xun Siciid Hulum baa ka xun. Si walbo aad ula dagaalami kartaan Siciid Hulumbe iyo kooxda Team Virus ula dagaalama. Intaa ka badan waxaad xiirisaan wallaahi bilaahi talaa waa idiin doqoniino. Anuu soo shalay idima lahayn Siciid Hulumbe waa daalin ayaan lagu dayan. Maanta waxaan idin leeyahay alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxiya, iska celiya Siciid Hulumbe, af iyo adin iskaga celiya, sababto ah waa cadow oo waa doqon oo waa axmaq oo helnimo male, walaalnimo male oo tolnimo male. War Xasan Shiikh iyo waxaa weeye Hawiyaa ka liidataan, waa soo bahdileen isagoo dhagabarjoobay oo la ilaalinayo Muqdisho, dirqiya Allah uu kaga soo baxay. Waxaad xeerinaysaan anuu garan maayo. Nooc walba waa idinla dagaalamay, nooc kasta waa idinla dagaalamay. Intaa kadib waxaad xeerisaan yaani jirin. Qofku hadduu niyaho wanaagaaga iyo walaalnimadaada iyo xeerintaada uu garan waayo, hirbacaa lagu dhuftaa. Waa inaad hirgistaan oo iska celisaan, si walba ood iskaga celin kartaan, af iyo adinba. Reer Waqooyi Bari fasax baad u tihiin Team Virus iyo Siciid Hulumbe inaad iska celisaan. Wax dambe oad xeerisaanna yaanay jirin. Argagixisada SNMna waxaan leeyahay, War adinkii baa sacabooley ah, waranla ah. Eegey, waxaa laaliyaxa gacanta ku haysaa ma jirto. Puntlandna Siciid Hulumbe hadduu nin yahay oo hooya dhashay oo xiniyeer ka laadlaadaan, carwakaas ha yidhaahdo Puntland Soomaaliya ka go'aysa. Nin hadduu yahay, haddaanu meeshuu lo'da ku afuufi jiray ee Qardho miyigeeda aanu tegin, maradaan ku jirin kuma jiro. Car yaa ku dhawaaqi karaa? Ma awooddaa ma leedihiin? Team Virus iyo Siciid Hulun baan la hadlaya. Maxaa social media uga qunuudaysaan? Rag haddaad tihiin, ma dhihi kartaan Puntland iska daa, waa go'day, iska daayay? Puntland Soomaaliya maaha, waa wax dheer, waa wax fog macnaha. Xitaa ma ku riyoon kartaan? Awooddaa ma leedihiin? Waa sugi la'ahayba, waxaan sugi la'ahay inaad ku riyootaan oo saansaanteedu idinka muuqataniyo. Puntland baa go'aysa, Puntland baa Soomaaliya ka go'aysa. Puntland xaafad maaha, team Virusna maaha, Siciid Hulumbana maaha. Rag haddaad tihiin, ku riyooda. Inaad ku riyootaan ha laysoo sheego. Siciid Hulumbo, inaad ku riyooto Soomaaliya inaad ka go'do, bal adigu waxaad ka hadlaysaa way go'day, waxaas waa sheeko dheere. Ku riyood. Abahay wiil ma dhalin baan ku yidhi, haddaadan cagcadaan kaga bixin oo aadan lo'da aad fuufi jirta aad ku noqon. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, reer Waqooyi Bariow, intaa ka badan waxaad Siciid Hulumba ka eegataan iyo team Virus oo idin doqoniin, wax iska celiya. Fasax baa tihiin, iska celiya inangumeedka addoonka ah iyo kooxda calooshooda shaqaystayaasha oo la socda. Af iyo adin, hal far hadday idiin taagaan, shan farood u taaga. Laba maaha, hal hadday idiin taagaan, shan baa u taagaysa. Si walba waa laydin caayay. Shalay baa waxaa la dhahaa Maxamuud Hiraab weeye. Maxamuud Hiraab, nimankii Maxamuud Garaad baa waxaa la dhahaa Maxamuud Hiraab, oo maanta Siciid Hiraab buu noqday. Siciid Hulumbe maanta isagaa Muqdisho taagan oo wuxuu leeyahay 10 milyan oo dollar soo ururiya. Cid hadal haysa miyaad aragteen? Cid ka daba qunuudaysa miyaad aragteen? Oryaaro, wax iska celiya oo meesha iska qaada. Oo maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, dulqaadku waa doqoniino maanta, xishoodkuna waa baqdin. War khayr iyo barakaad ii rajanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.